Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Is aragti maqal wacan wanaagsan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya u ambabaxay dalka Shiinaha. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ayaa ka qayb galay daahfurka nidaamka maareynta dacwadaha elektarooniga xafiiska ilaaliyaha guud. Dowladda Soomaaliya ayaa ku wargelisay hay-adaha mashaariicda ka fuliya Soomaaliya inay xafiisyadooda usoo raraan dalka ka hor bilowga sanadka 2019-ka. Wararka dibadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska ayaa Nigeria ka caawinaysa la dagaalanka xag jirka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilitabinteena wareed. Mar kale kulanti wacan, waa maalin Khamiisa, taariikhduna tahay 30-ka bishii sideedaad 2018-ka. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminaya u ambabaxay dalka Shiinaha, halkaas oo ay uga qayb galayaan shirka madashiga iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ee FOCAC. Madaxweyne Farmaajo wafdigiisa ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa 40 bisha dalka Shiinaha uga qayb galaya madasha FOCAC ay wada leeyihiin Afrika iyo Shiinaha. Waa madal iskaashi dhaqaale iyo waxwada qabadsi. Madaxweynaha ayaa halkaas intuu jooga la kulmi doona madaxda ugu sareysa Jamhuuriyadda Shiina iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee shirkaas uga qayb galaysa. Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirto sida ay suuqyada caalamka ee dhinaca ganacsiga uga mid noqon lahayd si dalku u helo maalgashi dhaqaale iyo dibidhis xoogan. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ayaa ka qayb galay nidaamka daahfurka maareynta dacwadaha elektarooniga xafiiska ilaaliyaha guud. Wariyaheena Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa warkaasina inoo faahfaahinaya.
Nidaamka maaraynta dacwadaha ee elektarooniga oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si tijaabaha uga shaqaynayay ilaa iyo bishii Maaj ee sanadkan ayaa sahlaya inaanay lumin xogaha iyo dacwadaha soo gaara xafiiska xeer ilaalinta oo loo xareynayo hab elektaroonig ah, iyadoo laga guurayo warqadihii iyo galalkii qornaa oo wakhtiyada qaar cillado ay ka iman jireen. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa qiray in nidaamkan uu leeyahay faa'iidooyin badan oo kaabaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta.
Systemkuna wuxuu shaqo bilaabayaa 1da Sebtembar, waa bisha soo socota, dhowr maalmood kadib ayuu shaqo bilaabayaa. Wuu shaqaynayey oo intii muddo ahba waa lagu shaqaynayey, laakiin tijaabo ahaa. Maalin walba khaladaad baa soo baxayey, dib baa loo saxayey, waa la update garaynayey. March ayaa xafiisku inuu ku shaqeeyo uu bilaabay, laakiin intaas lama daahfuri karin, maxaa yeelay tijaabo ku.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in tallaabadan ay fududeyn u tahay shaqada loo hayo shacabka.
Iminka systemka aynu arkaynay, xeeralyaha guud waxaa u suurtogeli karaya inuu dacwadihii soo galay la socdo, xeeraalintii gacanta ku haysa la socdo, halkuu marayay iyo galalka cadaymihii soo ku soo biiray la socdo, cidda maamulaysa la socdo, haddii xeeraalyihii uu jiran yahay ama meel tegey uu la socdo. Markaa dacwaddii iyo cadaaladdii waa laga wada shaqayn karaya. Haddii kale waxaa imanaysa garsooruhuna kiisku dangaara ka leeyahay inuu maamulo oo uu dhaqaajiyo, xeeraalyuhuna kiisku danaynayo inuu dhaqaajiyo gobolka ama degmada ama racfaanka meesha doontaba ahaatee, aan isla socod iyo maamul jirin. Marka habkani wuxuu inoo tusayaa waddamada qaar ku dhaqmayna runtii ay ku guulaysteen oo caddayn fiican leh in haddii nidaamkaas wada shaqayntaa uu jiro cadaaladdii hore u socon doonto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed ayaa xusay in nidaamkan uu muujinayo daahfurnaanta hay-adaha garsoorka dalka.
Howlahan aynu maanta wadnay daahfuradana waxay ka mid yihiin isla xisaabtanka. Waxaa kaloo iyadana ka war haysaan in dhowaan la bedelay dhammaan garsoorayaashii maxkamadda sare oo runtii ay cabasho weyne ka taagnayd. Tallaabooyinkaasoo dhan waxaa loo qaadayaa sidii ay ummaddani cadaalad u heli lahayd. Waxaa kaloo iyadana ka war haysaan toddobaad uun ka hor in 9 ka mida kaaliyayaasha maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka laga joojiyey shaqadii. Waxaa looga joojiyey waxaa iyaduna cabashooyinka ka soo baxaya dadka muwaadiniinta ay u adeegayaan garsoorku oo ka tirsanayn inay dadkaasi sidii loo baahnaa ugu garsooreen ama aanay ugu shaqaynayn ummadda. Marka waxaa naga go'an garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeelayaha guud iyo guud ahaan garsoorka, in la helo garsoor ummadda cadaalad ugu adeega.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku wargelisay hay-adaha mashaariicda ka fuliya Soomaaliya inay usoo raraan dalka xafiisyadooda ka hor bilowga sanadka 2019-ka. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Kulmiye ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Ujeeddada shirkan wadatashiga ayaa ahaa sidii loola xisaabtami lahaa hay-adaha NGO-yada caalamiga ee mashaariicda horumarineed ee ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo fadhigoodu yahay waddanka Kenya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay dhammaan hay-adaha NGO-yada inay xarumahooda ay ka dhigtaan gudaha Soomaaliya ayna shaqaalaysiiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa shirka si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda iskutagga ururada aan dowliga ahayn. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo daafuray shirkan wadatashiga, ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii hay-adaha caalamiga ay ula shaqayn lahaayeen dowladda Soomaaliya.
Sababta aan u shirnay, aan ula shirnay, waxay ahayd inaan u sheegno in dowladda Soomaaliya ay rabto hay-adaha caalamiga ah, internationalka, ee ka shaqeeya mashaariicda Soomaaliya inay Soomaaliya joogaan, waddan degan yihiin, shaqaale Soomaaliya qortaan, cashuur bixiyaan, xarumahooda waddanka hado. Waqtigii Nairobi la joogi jiray ama wadamo kale la joogi jiray, Soomaaliya loo iman jiray maalin shaqo maalin ah ama 2 maalmood ah, meelaha lasoo malmeeli jiray waa dhammaatay. Waxaan siinay ilaa 3 bisha inta sanadka inta ka hartay inay ku soo guuraan dhammaantood. Hay-addii January 1deeda bannaanka joogta ee weli xafiisyadeeda waddan kale ku yaalin ee saasoo kale maalmaalin waddanka soo gaarta, dowladda Soomaaliya lama shaqayn doonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan ogoleen hay-adaha aan xarumahooda ahayn gudaha dalka, lagana noqonayo rusqadda, iyadoo la farayo dhammaan hay-adaha caalamiga in sanadka cusub ay dhaqangeliyaan awaamiirta la faray. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in ahamiyad weyn u leedahay shirkan, kaalin weyn ay ka qaadanaysa sidii deynta looga cafin lahaa dalka.
Shirkan ahmiyad weyn buu leeyahay. Saad aragteen, madaxdii hay-adahoo dhan ayaa jooga, qaar Nairobi ka yimi, kuwa meelo fogfog ka yimi iyo kuwa gudaha sii jooga. Digniinta aan bixinayna waxa weeye, waxaan rabnaa waddankan deyntii in laga cafiyo, deyntii in laga cafiyo, in cashuur la ururiyo, in dakhliga dowladda kor u kaco. Dakhli si uu kaco, hay-adahan boqolaal kumanaan kun oo qof ayaa u shaqeyn, cashuur bix, millions of dollars, boqolaal milyan oo dollar ayay maamulaan, cashuurna bixiyaan weeye. Dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah bilaa shaqada inay shaqo ka helaan weye. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inay joogaan Soomaaliya, inay guryo karaystaan, baabuur karaystaan, dadka shaqaalaysiiyaan, cashuur bixiyaan.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo ku aadan sidii isla xisaabtan dhab ah u wajahi lahaayeen hay-adaha caalamiga inta badan ka shaqeeya mashaariicda laga fuliya gudaha dalka. Waxay tani muujinaysaa fulinta waajibaadka horyaala wasaaradda. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysa sidii loo joojin lahaa kalluumeysiga sharci darada ee badaha Soomaaliya, waxaana maanta wasiirka kalluumeysiga uu kormeer ku tegay kawaanka malayga degmada Xamarweyne. Wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Kalluunka waa qayb ka mid a wax soo saarka ugu badan uu dalkeenu leeyahay, islamarkaana u baahan in kor loo qaado, maalgelina lagu sameeyo, iyadoo xilligan inta badan dadka Soomaaliyeed ay wax ka fahmeen isticmaalkiisa. Waxaana suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ka ganacsiga kalluunka uu yahay mid ku xoogan. Socdaalkadiiska uu ku tegey kawaanka ugu weyn ee malaayga degmada Xamarweyne, wasiirka cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayuu ugu kurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ka ganacsada kalluunka, waxuuna mid mid warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqa suuqa uga dhageystay. Guddoomiyaha iskaashatooyinka kalluunka, Xasan Maxamed Rooble, ayaa wasiirka u sheegay inay u baahan yihiin kawaano badan si ay u gaarsiiyaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo sababtay in bulshada ka timaada qaar ka mid ah degmooyinka ama duleedka magaalada ay ku adag tahay inay soo gaaraan halkan.
Waxaa jira magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay inay macnaha ay u gaaro kalluunka meel walba uu ka gaaro, maxaa yeelay dadka muxuu ahaay Soomaaliyeed ee degan Dayniile oo kale degan, suuqa xoolaha degan, waxay u baahan yihiin inay helaan kalluun ay cunaan. Qofkii kiilo kalluuna maanta u baahanayd jooga muxuu ahay meesha la yidhaahdo Dayniile degan, intuu gaari soo qaato oo halkan yimaado kiilo kalluun kama iibsan karo. Laakiin haddii kawan ugu aali lahay meesha oo magaaladiisa ama degmadiisa oo kawan ku aali lahay kalluunka, meeshaasaa islaamtu ay ka iibsan lahayd muxuu ahay xoogageeda oo suugada ay ka dhiganayso. Marka kalluunkiina sidaas ayuu macnaha ugu baahi lahay waddanka.
Wasiir Bidhaan ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso joojinta maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga jallaabta xeebaha dalkeena Soomaaliya, sida ganacsatada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan, ahmiyadda ugu weyn ay siinayaan si loo dhisi lahaa kawaano badan uu dalku yeesho.
Kalluunka baddeenna oo aad u buuxa runtii waxaa ka faa'iidaysta oo qaato oo gurta inta badan, ama sharci ha ku qaataan ama sharci darro ha ku qaataan, dad shisheeye ah, ajnabi ah. Arrimahaas xoog baan saaraynaa inaan kala dagaalanno kalluunka sharci darrada ee waddanka lagu qaato. Waxaan rabnaa dadkeennu inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa in arrintaas ahmiyadda koowaad aan saarno, in la baro ganacsato badan inay ku soo biiraan ganacsiga kalluunka. Insha Allahu tacaala wixii aan la qaban karro oo iskaashatooyinka aan la qaban karro iyo dadka ganacsatada Soomaaliyeedna waa la qabanaynaa, waa ku dadaalaynaa.
Waxaa kaloo wasiirku sheegay in ay madal u sameynayaan dhammaan iskaashatooyinka si ay meel iskula dhigaan habka ugu wanaagsan ee loo dhisi lahaa hab maamul wanaagsan ee iskula shaqeeyaan wasaaradda iyo kalluumaysatada. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa ka qayb galay madal looga hadlayay doorka hoggaanka ay ku leeyihiin hogaamintii adkeysiga bini'aadamka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Madashan ayaa ku saabsaneed adkeysiga oo micnuhu yahay geedi socodka bini'aadamka iyo sidii uu la qabsan lahaa nolosha oo ah hadba marxaladda qofka uu ku sugan yahay. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, haween, ururada ka shaqeeya horumarinta xuquuqda aadanaha iyo dhallinyaro. Sagaal Sheekh Cali oo qayb ka ah dadkii soo qabaqaabiyey kulanka ayaa sheegtay inay ugu talagashay inay sii wadaan dadaalkii Allah u naxariistay uu ka tegay walaalkeed Maxamed Sheekh Cali oo ahaa shakhsigii bilaabay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo hal abuurka iyo inay la yimaadaan higsi.
Barnaamijkan sababta u sameeyey maxaa waaye? Horta hore inaan tuso dadka, yani barnaamijkan walaalkayga ma u ahayn barnaamij caadi, yani barnaamij wuxuu ahaay oo dhallinyaradii kulli magaalada dhan dhiirigelinayo oo siinaayo fahme iyo aqoon oo ku kordhin doono markay ganacsi galayaan iyo markay bulshada dhex galayaan, shaqada bulshada samaynayaan.
Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya iyo xildhibaan Farxiyo Muumin oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dadka Soomaaliyeed siiba haweenka ku ammaanay inay yihiin dadka kaga duwan bulshada kale ee dalalka caalamka.
Themekan oo ah resilience, inteena dhan hadda waxaan u joognaa resiliencegaas nin qiimalaa naga tegay, inaan sii wadnaa legacygiisii ayay ku saabsan tahay midda tan. Waxaan rajaynayaana dhalinyarada joogta hadda in legacygaas oo memorygaas in la sii wado.
30kii sano lasoo dhaafay dalkan waxaa samata bixiya haweenka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayn kuwa dibadaha ku nool, hadday ahaan lahaayeen kuwa gudaha ku nool. Waxaa cadday, waxaa daliil cad ah in maanta intii dhalinyaro halkan inta joogta ay tahay waxa soo abaabiyey oo soo barbaariyey ay hooyo tahay.
Dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, hase yeeshee waxay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay inuu waqti yeesho adkaysiga, maadaama marxalad adag uu dalkuuna soo maray, iyo sidoo kale waxay diinta islaamka ku tilmaamtay micnaha adkaysiga.
Maantana waxaa laga hadlayay waxay ahayd resiliencyga ama babacdhigidda ama adkaysiga. Dabcan in la adkaystaahay muhiimad gooniya way leedahay, balse iyadana sheegay isweydiinta mudan waxay tahay imisaanu adkaysan doonaa.
Soomaalida dhabar adaygooda iyo adkaysigooda waxaan aaminsanahay inuu yahay mid aan la aragoo la maqal. Waxaanan ku doodayaa in saldhig iyo halbowlo adkaysigaasi uu yahay iimaanka sugan ee dadka Soomaalidu xataa markay dunuubaan, iimaanka sugan iyo jacaylka diinta ay u qabaan.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dufcaddii ugu horreysay ee lagu bilaabay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere ayaa hadda u gudbay fasalka sare, waxaana wasaaradda waxbarashada Soomaaliya halkaas geysay macalimiin cusub. Wariyaheena Cali Axmed Sheekh ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
6 sano kadib, xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere gabdhihii u horreeyey ayaa u gudbay dugsiga sare. Guud ahaan tirada hadda ku jirta waxa ay ka badan yihiin 500 oo agoon ah, kuwaas oo hela waxbarasho iyo daryeel intaba. Balse kuwa u gudbay dugsiga sare ayaa fahamsan in heerkan ay ku soo gaareen kadib sannado badan oo ay soo mareen marxalado kala duwan.
Kow rafaadaa lagu jiray, hadda waa kana, waa ujeedaa heerka marweyno. Asal xatee hooy aa ku seexan xatee maysan, laakiin hadda waa haysana maano, alxamdulilah, heerkaas Ilaaha ka dambeeyey.
Si fiican waxaa soo bartay, bareefad oo soo dhigtay, 7 maado oo soo dhigtay, wax fiican oo soo bartay.
Waxaan ogahay haddii markaan imaanaya hadda inaan isku mid ahayn oo wax badan ii kordhay. Haddaan inta imaan lahayn inaan intaas baran lahayn aan ogahay. Waxaan jeclahay inaan sii wato waxbarashada aan Aan horumar gaaro.
Xarunta ayaa u dabaaldegaysa 6 sano guuradeedii, balse sanadkan cusub waxaa ku soo biiray 50 gabdho agoon ah, sida ay sheegayso Nuurta Maxamed Cadow oo ah maamulaha xaruntan.
Sanadkan hadda sanad dugsiyeedka hadda aan furnay ee bishaan furnay, waxaa nagu soo gaara aan qornay ilmo 50 kor u dhaafayo, miisaankeedana leh. Markii la fiiriyo xaaladaha aan ku shaqaynayno, baahiyadana way badan yihiin, jiifka wuu ku yaryahay kuwa jiifka loo rabo.
Wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay ku wareejisay macallimiin loogu talagalay inay qayb ka qaataan waxbaridda gabdhaha, kuwaas oo mushaarkooda ay bixinayso dowladda Soomaaliya.
Fursadda anoo ka faa'iideysanayo, waxaan aan aad weli aan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo doorkeeda leh, oo dagaaladii kadib aanan la arag macalin Soomaaliyeed oo wasaaradda waxbarashada hoos yimaado, mushaar dowladda leedahay lagu bixinayo iyo bajet dowladda Soomaaliyeed iyo canshuurta dalka mushaar ku qaadanayo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Boondheere ayaa kaalin muhiima ka qaadanaya sidii agoonta loo garab istaagi lahaa. Sanad dugsiyeedkan xaruntan waxaa yimid agoon badan, balse dhammaantood lama qaabilin duruufo jira awgood, sida ay ii sheegtay Nuurto Cadow oo ah maamulaha xarunta gabdhaha agoonta. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaad warkaa ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaa Nigeria ka caawinaysa la dagaalanka xagjirka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa socdaal ku tagtay dalka Nigeria, halkaas oo madaxweyne Maxamed Buhari ay ku yeesheen kulan amniga iyo dhaqaalaha iyo maalgashiga looga hadlayo. Labada hogaamiye ayaa wada gaaray heshiis amniga iyo dhanka difaaca la xiriira, waxaana heshiiska Nigeria uu ka caawinaya in laga adkaado maleeshiyada Boko Xaraam. Heshiiskan waxaa ku jira in Ingiriisku tababarada ka saacido ciidanka Nigeria si ay awood ugu yeeshaan ka hortaga qaraxyada iyo weerarada argagixisadu ay isku midaamiyaan. Madaxda Ingiriiska ee Nigeria ayaa sidoo kale saxiixay heshiis waxbarasho lagu siinayo 100,000 oo caruur reer Nigeria ah, kaas oo ku kacaya 16 milyan oo dollar. Guud ahaan warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho inta ayaan kusoo afmeerinaa. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Samire Cabdiraxmaan Liibaan. Intaan mar kale ku kulmayno warkan mid lamida, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.